Bismi illaahi araxmaan araxiim. Ku soo dhowaada barnaamijkan caawa. Gebi ahaantiisba waxaynu ku soo qaadanaynaa maxaa laga yaqaan qaab dhismeedka ciidanka Iiraan. Ilaa heerar kala duwan ayay ka kooban yihiin ayaa la sheegaa ciidamadu, waxaana soo baxaysa xog dheeraad ah oo la xiriira sida isku xiran haddana ay ku dheehan tahay iska warqabista, is-ilaalinta iyo sidoo kale macluumaadka dheeriga ah ee la xiriira qaabka ciidankan ay u shaqeeyaan. 1979-kii markii kacaankii Islaamiga oo ka curtay waddankaasi, isbeddel ayaa ku yimid hanaankii ciidanka, ha noqdo dhanka maamulka, qalabka iyo awoodda guudba. Waxaana arrintan ugu wacan ayaa laleeyahay iyadoo majaraha loo muday awood ballaaran oo xagga ciidanka ah. Kacaankaasi markuu dhashayna sanad kadib dagaalkii Ciraaq iyo Iiraan ayaa qarxay. Haddaba ciidankan haatan lafta dhuungasha ku noqday Maraykanka iyo xulafadiisa, Maxamed Maxamuud Cadde oo la socda arrimahan islamarkaasna u ku wargalay ayaa warbixin laga diyaariyey arrintan inoo faahfaahin doona. Maxamed, bal hadda inooga waran qaab dhismeedka ciidanka waddanka Iiraan uu ka kooban yahay, maxaa laga yaqaan?
Waddanka Iiraan ciidamadiisa qaabku u dhisan yahay waa qaab aanan adduunka meelu ka jira la arag. Waxa uu leeyahay qaab military oo casri ah. Ma aha oo keliya militariga qaranka, ee sidoo kale wuxuu leeyahay laba military oo iska barbar taagan oo kala madax bannaan oo ka kooban militariga caadiga oo la aqoon jiray iyo ciidamada ilaalada kacaanka ah. Qaab dhismeedkan miriqsan ayaa waxaa madax u ah ama baanduule u ah hogaamiyaha ruuxiga ah oo ah abuundulaha guud. Ma aha keliya ujeeddada in la difaaco waddanka xuduudkiisa, ee waxaa loogu talagalay ciidamadani in la xaqiiqsado in xukuumadda Islaamiga Iiraan la badbaadiyo. Awoodda militarigana waa kala qaybsan tahay si aynan awoodda hal gacan ugu ururin ama hal ciidan aynan ugu ururin. Waxaadna moodaa qaybna in ay ka shaqeeyaan waddanka xuduudkiisa dibadda, qaybta kalena in ay ka shaqeeyaan waddanka gudihiisa. Marka la fiiriyo xiisadda siyaas juqraafiyeedka Bariga Dhexe hadda ka jira, colaadda hadda laga yaabo iyo dhulka dagaal inuu ka dhaco, militariga Iiraan siduu u samaysan yahay ayaa waxa uu leeyahay ciidanka ugu ballaaran ee galbeedka Asia ama Bariga Dhexe, uguna agabka badan. Wuxuuna ku tiirsan yahay istiraatiijiyad ah cabsigelin in la kaashado ururo aan dowli ahayn. Iiraan waxay isticmaashaa gantaalada bulistikada loo yaqaano, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo shabakad xulufo ah oo gacan ku siiya Iiraan meeshay rabtay inay gaarto, taasoo la fahamsan yahay in qaabka ciidankaasi u dhisan yahay inay muhiim u tahay marka la lafagurayo arrimaha gobolka iyo isu dheelitirnaanta xagga awoodda caalamiga ah.
Waa gartay. Waxaa jirta, Maxamed, warbixin sheegaysa isbeddel ballaaran inuu ku dhacay ciidanka Iiraan iyo awoodooda wixii ka dambeeyey 1979-kii. Maxay tahay awooddaasi? Maxaase isbedelay?
Nidaamkii militariga ee waddanka Iiraan sidaan ma ahayn wixii ka horreeyey 1979-kii. Waddanka Iiraan waxa uu inta badan ku tiirsanaa ciidamada boqortooyada oo ahaa ciidanka ugu xooga badan gobolka Bariga Dhexe marka la fiiriyo xagga hubka iyo xagga tababarka. Markii kacaanku uu ka guuleystay xukuumaddii Bahlaawi Shaahi, nidaam cusub ayaa bilowday oo xagga amniga ah. Shaki weyn ayaa siyaasiyiintii ilaalada kacaanka, siyaasiyiintii curiyey kacaanka Islaamiga ahaa ay ka qabeen hogaamiyaashii hore ee ciidamada qalabka sida, waxaana si dhaqsaa loogu baahday ciidan difaaca miraha kacaanka iyo dowladda kacaanka kana hortaga Inqilaab waddanka gudihiisa ka dhaca iyo hanjabaad dibadda ka timaada. Sidaa daraaddeed xukuumadda hadda jirta ayaa waxay abuurtay ciidankii militariga caadiga ahaa awood ka barbar abuuran oo la aasaasay ciidamada ilaalada kacaanka ah 1979-kii. Waxaa wareegta soo saaray hogaamiyihii kacaanka Ayatollah Ruuxullah Khomeini, waxaana ka mid ahaa saraakiil kacaanka wax ka dhaliyey oo la aaminsan yahay inay afkaarta islaamiga aaminsan yihiin. Wadankana waxaa waaye aragnimo la soo gudboonaaday dagaalka Ciraaq iyo Iiraan ee u dhexeeyey 1980-kii 88-dii, in loo baahday in labadan ciidan midna xagga farsamada iyo seedka uu khabiir ku noqdo, midna xagga hubka, halka ciidamada ilaalada kacaanka ah ayagana ay lahaayeen awoodda iyo howlgallada aan kheyr caadiga ahayn ama kheyr caadiga ah. Waxaana dhacday in labadaas ciidan ay iska barbar jireen, awooddoodana ay kala qaybsan tahay.
Waa gartay, waa yahay. 1979-kii kacaankii islaamiga ahaa oo Iiraan ka curtay oo cusub, dagaalkii Ciraaq iyo Iiraan baa qarxay. Maxaa isbedelay marka? Maxaa ka dambeeyey?
Dagaalkaasi in ka badan 1 milyan ayaa Iiraan ka dhintay. Dagaalkaasi markuu dhammaaday waxaa bilowday in la xoojiyo awoodda iyo ballaarinta ciidamada ilaalada kacaanka ah, oo hadda hogaamiyaha ruuxiga Cali Khamenei ayaa intaas oo dhan hogaanka soo hayay. Ciidamada ilaalada kacaanka ah ayaa noqday ciidamo rasmi ah oo maleeshiyaadkii kacaanka loo bedelay ciidan rasmi ah oo lagu biiriyey ama awoodda ciidanka aanan ka yarayn. Waxay leeyihiin ciidamadooda cirka, badda iyo ciidamo kale. Waxaana la xaqiiqsanayay sidii looga baaqsan lahaa in labada ciidan ay isku dhacaan, ciidanka rasmiga ah iyo ciidanka ilaalada kacaanka ah. Waxaana la sameeyey qaab military oo Iiraan gaar u ah oo cid caalamka haysata ayna jirin.
Waa gartay, waa arrin xiise leh. Haddii marka aynu dul istaagno qaab dhismeedkaasi ciidanka oo aad xustay inuu yahay mid aan caalamka ka jirin, marka ugu horeysa aan ka bilowno hogaamiyaha sare, muxuu yahay doorkiisa ciidanka?
Hogaamiyaha sare ee nidaamkan militariga iyo ciidamada Iiraan ka jira ee abaanduulaha guud waxaa ah hogaamiyaha ruuxiga ah ee waddanka Iiraan, Cali Khamenei. Isagaa leh awoodda ugu ballaaran iyo go'aanka ugu dambeeya ee dagaal iyo nabad lagu geli karo. Isagaa magacaaba taliyayaasha ciidamada iyo taliyayaasha ciidamada ilaalada kacaanka ah iyo ciidamada dhulka. Dhammaan militariga iyo qaybaha kala duwan ee amniga si toosa ayay uga faliirmaan hoggaankiisa, kulligoodna asagaa ay hoos yimaadaan. Waxaana weeye awoodda ugu ballaaran ee waddanka.
Waa gartay. Waxaa iyaguna jira qaybo kale oo runtii muhiim ah marka loo eego golaha sare ee amniga qaranka, taliska guud ee ciidamada iyo xarunta Khaatimul Ambiya. Inoo faahfaahi doorkooda iyagana.
Iiraan ayaa waxay leedahay qayb talada iyo isku dubaridka ee ka shaqeysa oo ah darajada labaad ee hoggaanka ugu sarreeya. Waxa ayna ka hooseeyaan abaanduulaha guud oo ah Cali Khamenei. Waa saddex qaybood weeye oo maareysa qorsheynta iyo isku dubaridka. Ciidamada golaha guud ee amniga qaranka waxa weeye waa hay'ad mas'uul ka ah inay go'aamiso difaaca iyo siyaasadda amniga qaranka, iskuna dubariddo siyaasadda iyo howlaha xog ururinta sirta ah. Qaybta labaad ee ciidamada abaanduulayaashooda oo dhan ayaa ku jira.
Waxaana la yiraahdaa waa maskaxda, waxayna isku dubridaan ciidamada militariga iyo ciidamada ilaalada kacaanka ah siday ku xaqiiqsan lahaayeen in laga baaqsado inay isku dhacaan. Waxaa kaloo jira Khatam al Ambiyaa, xarunta la yiraahdo, waa xarunta taliska ah. Waxa ay u xilsaaran tahay howlgallada iyo xakameynta xarumaha laga howlgalayo, waxayna mas-uul ka yihiin qorsheynta iyo jihaynta howlaha militariga xilliga dagaalka lagu jiro.
Waa gartay. Ciidanka ilaalada kacaanka islaamiga ah oo aynu maqalnaa, iyagana maxay xogta ka sheegaysaa?
Waxaa jira nidaamkii militariga caadiga ahaa ayaa laba awoodood oo isbarbar yaalla, awood kaloo barbar taallaa laga sameeyey, waxaana ay muhiim u noqotay in ay noqoto awoodda ka dhinac jirta militariga. Waxaa la yidhahdaa ciidamada ilaalada kacaanka ah, afkaarta kacaanka islaamiga ah inay ilaaliyaan waa waajibkooda iyo xukuumadda iyo kacaanka. Waxayna ka kooban tahay ciidan lug oo bartilmaameed u ah waddanka gudihiisa amniga inay ilaaliyaan kana hortagaan khataraha kheyr caadiga ah. Waxaana hogaamiya taliye Maxamed Karmi. Ciidan bad oo ka baxsan ciidanka badda ee caadiga ahaa ayay leeyihiin ciidamada ilaalada kacaanka ah. Waxa ayna ka howlgalaan gacanka Beershiya, waxayna wataan ama adeegsadaan duumo dheereeya, waxaana taliyo u ah Cali Riza Tangisiri. Ciidan cir ayay leeyihiin ama ciidanka hawada sare. Waxay mas-uul ka yihiin gantaalada bulistikada ah, diyaaradaha droniska ah, waxaana hogaamiya taliya Maajid Muusaabi. Waxaa jira ciidamada la yiraahdo Qudus oo mas-uul ka ah howlgallada dibadda iyo isxulufaysiga gobolka, waxaana hogaamiya Ismaaciil Qaani. Waxaa kaloo jira xoogaga bulshada, waxaa loo yaqaano Basiij ayaa la yidhahdaa, waa mutadawiciin isticmaalaya inay dadka abaabulaan, waxaana inta badan ay ku tiirsan yihiin kana hortagaan kacdoon waddanka gudihiisa ka dhaca. Waxaana hogaamiya Galamriza Suleimani. Ciidamadaas oo dhan waxa ay kulligood ka hoos shaqeeyaan hogaamiyaha ruuxiga ee waddanka Iiraan, Cali Khamenei.
Waa gartay. Arrin kale oo meesha wax ku jirta xiise leh, marka laga tago ciidankaasi, Maxamed, aad faahfaahisay ee ciidanka ilaalada kacaanka islaamiga, waxaa iyaguna jira ciidan kale oo la yidhahdo ciidanka Iiraan. Ayaguna maxay yihiin doorkooda iyo maxayse u kala qaybsan yihiin?
Ciidamada militariga caadiga ah waxay mas-uul ka yihiin inay ilaaliyaan xuduudka iyo inaan xuduudka lagu soo xadgudbin. Waxay ka kooban yihiin afar qaybood oo ciidamada caalamka oo dhan ay ka kooban yihiin. Ciidanka lugta oo ah kuwa leh baabuur qafilan iyo baabuur gaashaaman iyo taangiyo iyo wax lamid ah, waxaa madax u ah Jenaraal Cali Jahanshaashi. Ciidan bad ayaa jira oo ka howlgala badaha gunta dheer leh, badda Cumaan iyo badweynta Hindiya. Waxaa taliya u ah Shahram Irani. Waxaa jira ciidan cir oo sita diyaaradaha dagaalka, qaata diyaaradaha ku isticmaala diyaaradaha dagaalka, waxaana taliyo u ah Bahmaan Behmaad. Waxa weeye ciidan kalaa jira oo la yirahdo difaaca cirka, waa laan ka tirsan mas-uulna ka ah ciidamada qalabka sida inay ilaaliso hawada waddanka Iiraan, dibadda weerara ah ka ilaaliso. Waxaana hogaamiye u ah Cali Riza Ilhami. Ciidamadaas waa wadamada adduunka oo dhan baa leh, waa ciidamada ay reer galbeedku iyo yaqaanaan iyo wadamada adduunka yaqaanaan, laakiin ciidamadan ciidanka dhinac abuuran ayay ahaayeen kuwii hore.
Waa gartay. Waayahay, waxaa iyaguna jira qaybo kale oo ammaanka iyo howlaha ciidanka ku lugta leh. Maxay yihiin markaa?
howlaha iyo doorka wasaaradda gaashaandhigga, ciidamada gudaha, booliiska, ayaguna doorkooda?
Militariga Iiraan iyo nidaamkiisa amni ayaa waxaa ka mid ah wasaaradda gaashaandhigga. Waxa ay u xilsaaran tahay maamul iyo saad. Wax dhulka ka socda ama goob dagaal ka socda shaqa kuma laha. Waxay mas-uul ka tahay miisaaniyadda, samaynta hubka iyo tiknolojiyada casriga ee militarigu isticmaalayaan. Waxaa kaloo jira ciidanka amniga gudaha iyo booliiska oo ayagana mas-uul ka ah ilaalinta qaanuunka iyo dadka magaalooyinka in la difaaco iyo xuduudaha magaalooyinka u dhexeeya. Waxayna hoos tagaan wasaaradda arrimaha gudaha iyo anshaxa.
Waa gartay. Waaya Maxamed, marka gabagabada anagoo ku jirna, marka maxay tahay marka faa'iidada arrintan ku jirta ama muhiimadda ay leedahay qaabkan oo kale in ciidamada loo qaabeeyo?
Iiraan maadaama ay leedahay laba ciidan oo isu dheelitiran oo isbarbar yaalla, sababo badan oo istiraatiijiyad ayaa jira. Laga yaabo midda ugu muhiimsan waxa weeye in laga baaqsado, waa qodobka koowaad, in inqilaab lagu sameeyo dowladda. Maxaa yeelay labadan ciidan, militariga iyo ciidamada ilaalada kacaanka, ayaa ka hor istaagaya in cid ay gaar awood beena u sheegato oo awoodda dalka ay la wareegto. Tan labaad, doorka ayaa aad u qaybsan. Ciidamada mutaqasisiinta ah waxay leeyihiin dagaalka ayay ku shaqo leeyihiin, halka ciidamada ilaalada kacaankaana ay leeyihiin dagaalada ku saabsan noocyada aan militariga caadiga loogu talagelin, maxkamadaynta, gantaalada, kombyuutar jabsiga. Dowladda Iiraan waxay helaysaa marka in ay dagaal walba ka qayb qaadan karto. Nidaamkana wuxuu u ogolaanayaa Iiraan in militarigeeda uu yeesho gacan aan rasmi ahayn oo ah ciidamada shacabka ama xoogaga shacabka Basiij la yidhaahdo iyo ciidamada Qudus oo u howlgari kara sidii ciidan oo kale, laakiin waxa ay leeyihiin qaab ciidan oo rasmi ah, laakiin waxaa muuqata in ay shacabku dhex jiraan.
Waa gartay. Waaya Maxamed, haddaynu warbixintaas kaga gudubno, aan kusoo gabagabayna marka su-aashan ku saabsan maxaa horta keenay fikradda ah in qaabkan ciidankii loo qaabeeyo oo intaasoo heer uu loo kala qaybiyo?
Wixii ka horreeyey 1979-kii, 200,000 oo farsamo yaqaan oo Maraykan, ganacsato, macalimiin, shidaal ka shaqeeya ayaa military, tababarayaal, saraakiil ayaa waddanka Iiraan ka shaqeynayay. Gacaanka markii uu dhashay, saraakiishii ciidanka madaxda u ahaa waxaa galgal ku lahaa shaaha iyo wadamo dibadda ah oo Maraykanku ka mid yahay. Muddo badan ayaa waddanka dhexdiisa waxaa ka socday qalalaaso, iyadoo xukuumaddii la afgembiyey. Hogaamiyaha ruuxiga hadda jira, Cali Khamenei, waa madaxweynihii ugu horreeyey waddanka Iiraan. Gacan ayuu ka dhaawacmay oo qarax looga dhaawacay. Wixii ka dambeeyey, Iiraan waxa ay bilowday inay abuurto xoogag sidii ciidankii u tababaran oo ciidan oo kale ah oo difaaca kacaanka, noqdana qayb muhiim ah oo waddanka difaaciisa ka mid ah. Haddii ay cidi isku daydo inay carqaladayso ciidanka caadiga ah, ciidankan ma ahayn kuwa la carqaladayn karay. Maleeshiyaadkii dagaalkii Ciraaq ka qayb galay ayaa la rasmi laga dhigay. Waxaana muuqata Iiraan ciidankeeda iyo qaabka u shaqeeyo ee in uusan jirin ciidan la mid ah. Waxyaabaha keenaya in hadda laga feejignaado dagaal in Iiraan lala galo waxa weeye, wadamada marka ay dagaalgelayaan waxay daraasiin ku sameeyaan ciidamada waddankaas ka shaqeynaya.
47 sano ka hor ayaa dowladdii kacaanka ahayd, dowladda kacaanka ee afgembisay dowladdii Shaaha. Saraakiishii ugu waaweynaa ciidamada ku jiray waxaa kasoo qaadaysaa ninkii markaas 20 sano jiray ee xidig la ahaa, waxa weye hadda ciidan kama tirsana, sababtoo ah 70 jir ayuu ku dhow yahay. Ciidamada iyo saraakiisha waddanka ka shaqeeya oo dhan waa dad indha iyo dhega u ah dowladdan hadda jirta oo aanan galgal lagu lahayn. Waxyaabaha cabsida gelinaya dagaal in lagu qaada ayay ka mid tahay. Mudaaharaadyadii iyo rabshadihii dhacayay sida sahalka ah loo xaliyey iyo wixii la isku haleynayey, Iiraan warar ka soo baxay waxay sheegayeen waa la socdeen waxaas, waxay rabeen inay ka daba tagaan wax walba wax ay yihiin, wixii oo dhanna waa ka daba tageen. Iiraan dowladdeeda in la afgembiyo waa aad ayay u culus tahay sida khabiirada ay qabaan, laakiin afka iyo uurka isxada. Israa'iilna waa ka dhawaajisay, Maraykanka waa ka dhawaajisay, meelmarinta ayaa laga rabaa. Waqtigaan u daynaynaa waxa soo baxa.
Waayahay, waktigii waayaha ayaan u daynaynaa. Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.